Waa ku faraxsanahay marka hore kasoo qaybgalkiina, sida sharafta leh, karaamada leh uga soo qaybgasheen barnaamijkan, kusoo ajiibteen barnaamijka daafurka barnaamijka aan u bixinay Bajaaj Kaabe. Run ahaantii barnaamijka Bajaaj Kaabe, haddii fikirkiisa aan wax yar sharaxaad ka bixiyo, sida aa ujeediin waa kelmad ka kooban bajaaj iyo kaabe. Bajaajtu waa bajaajkii la yaqaanay oo bajaajta dadku ay raacaan oo dadkao dhan BL-ka hadda u badan. Kaabana waa kelmad Soomaali ah oo loola jeedo in bajaajleydii la kaabo ama la caawiyo. Marka fikirka wuxuu daaran yahay in maadaama bajaajleyda ay yihiin dad nolol maalmeedka daily, nolol maalmeedka ah ka shaqeeya oo xoogsato u badan, mustawa ahaanna maaragtay mustawaheeda uu hooseeyo dhaqaale ahaan, ayaan ku sameynay diraaso annagoo kaashanayna guddi bajaajley oo ayagana aan isla sameynay maaragtay diraaso isla sameynay ku saabsan wadaci ahaan dhaqaalahaas ay yihiin iyo baahida ay u qabaan caafimaadka iyo culeysaadka ay ku qabaan markay isbitaalada ay tagaan dhanka qarashaadka. Annagoo arrintaas ka duulayno, guddigii waxaan sameynay baarisaan sameynay, dad badan aan la tashanay, bajaajley badan aan diiwaangelinay oo casuunay. Waxaa noo soo baxday in run ahaantii arrintaas gaab weyn uu ka jiro helitaanka baahida caafimaadka ee bajaajleyda ay u qabaan, ayagoo culeys ku qaba dhanka qarashaadka. Sidaas darteed annagoo ka duulayna arrintaas ayaa waxaan sameynay barnaamijka mashruucan Bajaaj Kaabe la dhaho oo lagu caawinayo dadka bajaajleyda ah. Qof kasta oo bajaajle oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo isbitaalka Alcaasima yimaado oo isdiiwaangeliya in loo sameeyo kaar la yiraahdo kaarka Bajaaj Kaabe, kaarkaasoo uu ku heli doono qiimo dhimis gaaraysa 50% adeegyada isbitaalka. Run ahaantii 50% marka la leeyahay waxaa wax badan ayay ka caawisay, yacni waa iyadoo kala bar wixii qarashkii kusoo bixi lahay laga cafiyey ayay la mid tahay. Marka sidaas darteed waxaa waaye qiimahaas qiimaha halka dadka bulshada kale 100% laga qaadayo, ayaga 50% in loo sameeyo. Taas waxay ka caawinaysaa in adeegii ay imaadaan, ay kusoo dhiiradaan isbitaalada ay tagaan, khaasatan isbitaalka Alcaasima, adeegii caafimaad ay rabeen meeshaas ay ka helaan. Marka arrintaas waa tijaabinay, waa hirgelinay, dad badan ayaan diiwaangelinay oo 4500 gaarayo. Diiwaangelinta hadda weli way socotaa. Haddana caawana waxaan meeshaan u joognaa in daafurkii si rasmi ah aan xariga uga jarno. Diiwaangelintan weli way sii socon doontaa. Waxaan rabnaa insha Allah in phase koowaad aan gaarno 10,000 oo bajaaj inaan diiwaangelino haddii Ilaah idmo. 10kaas kun ay noqdaan dadka faa'iideysta qiimo dhimintaas loo sameeyey iyo maaragtay kaarkaas ay heleen, inay ku helaan qiimo ay ku helaan oo meesha ka warqab ku helaan, caafimaadkii loogu adeego, service fiican loo fidiyo, servicekaasoo lamida qofka kale oo 100% laga qaadayo waxba uusan ka duwanin oo isku qiimo iyo tixgelin iyo intaba u helaan. Marka Bajaaj Kaabe fikirkiisu waa saas. Caawa halkaan aan u joogno inaan xarig jarno insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ugu horeeya Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed, Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, dhakhaatiirta, bulshada, arrimaha dhalinyarada, qof kasta oo barnaamijka kasoo qayb gale aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale mahad gooniya iska leh hay'adda Sordi oo ayadana barnaamijka nagala qayb qaadatay, oo run ahaantii la'aanteeda aysan wax badan suurageli lahayn. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Warka intaasan kusoo salaamu mubaarak salaam.